Gelubanaqdoogliyo Nugal waa ku dararaa meelay nabadi joogta.
Welcome to Isirka. My name's Amina Isir, and join me as I take you on a journey to explore identity, culture, and belonging. Take a seat as I take you through time, space, and various perspectives of cultural identity. Stay tuned to see where the journey will take us today.
Waxaan aad u salaamayaa dhalinyarada amba qof kasta oo ku xidhan barnaamijka Isirka. Waxaanan aad ugu hambalyaynayaa walaashay Aamina oo iyadu barnaamijkan daadihiye ka ah. Waxaanan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij aad loogu baahnaa, aad baana kaaga mahadcelinaya walaalo waqtigaaga qaaliga ah qof kasta lala qaadato amba aad doonaysid inaad qof kasta la bartuu joogo aad kusoo gudbisid inuu wax ku faa'iido. Waana kaaga mahadcelinaya, Allana kula garab galo. Aad baanad mahadsan tahay.
Season is season 3 of Isirka. It's called Hayaan, and Hayaan is a long, like, treacherous journey. And so today I have with me Guled, and me and Guled met in Hargeisa. I think Guled, honestly, ma xasuustaa, I think waa qofkii ugu horeeya si fiican u isfahanay marka Hargeysa joogay. Imikana Guledna Talyaanigu joogaa. So sida Talyaanigu gaadhay and wuxuu soo maray, isaga dadka la wadaagi doona. So on this episode, I have with me Guled, who was one of like the young people in Hargeisa who decided in 2015 to do like the illegal migration into Europe. And now he's living in Italy. Italy is one of my favorite countries, but I'm sure his experience of getting there was a lot different than my childhood memories. So Guled, kusoo dhawow Isirka. Aad baa u faraxsantahay maanta inaad ila joogtid, inaad dadka la wadaagisid safarkaagii iyo waxaad soo martay. Kusoo dhawow Isirka, Guled.
Thank you, aad baad mahadsantahay Aamina, waan ku dhowahay Isirka, aad baana kugu hambalyeynaya barnaamijka quruxda badan eed wado. Barashadan ilaa waqtigaana xasuus gaar ay leedahay, waanan dhowahay, aad baad mahadsantahay. Thank you.
All right, Guled. So anaka was garanaynaa, like we were some youngins. We're anaka yar yar bas baranay. But dadku aan ku garanayn as kaisheg. Yeah, Guled yuu yihi, halkuu ka imaaday, and then meesha maanta aad joogtidna dadka la wadaag.
Magacaygu horta berigii aan Aaminay ku baranayay waxaaba lagu yidhaahday inan say wallahi aad Soomaaliga baraysaa, moogtahay?
That's so rude. Caadi dee, it happened, wuu dhacay.
Maantana Soomaaliga adigaa iga badinaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waan ku dhowahay barnaamijka. Barnaamijkan waxaan doonaya inaan idila wadaago safarkayga ku salaysnaa aadista Talyaaniga.
So markaad Hargeysa, like Hargeysaad joogtay, I think even waad ii sheegtay markii waxaad doonaysay Europe inaad tagtid. And I was like, maxaad tegaysaa dee, Hargeysa baa kugu filan, Hargeysa iska joog. So maxaad u go'aansatay Europe inaad tagtid? Adigoo
Europe inaad go on, go on.
No, even waqtigaas baad baxaysay, taxriibta aad baa laga hadlayay, oo dad oo like like waxyaabo like barnaamij badan baa la sameynaya, dadka baa loo sheegay inay waddanka iska joogaan. So adiga hawshaas ku jirtidna maxaad u go'aansatay Europe inaad tagtid?
Barnaamijkaas iyadoo lagu jiro oo laga hadlayo oo welibana dhalinyarada laga wacyigelinayo ayaan anigu qof kasta la wadaagi jiray inaan ahay qofka ugu horeeya ee barnaamijkaas ku dhaqaaqaya ee tahriibaya. Dhibkaigu kalifayna waxaan doonayay gool ka mida goolashada nolosha inaan gaadho oo ah inaan marun qurbahaas laygu yeedho inankii qurba joogtaa waa kane. Marka waan imaaday, alxamdulilah, dhib kasta alaa lasoo mara, laakiinse waan imaaday, waana ku faraxsanahay inaan maanta aan la wadaagayo dadkayga iyo dhallinyaradaydi iyo asxaabtaydii inkastoo cid kastoo magacayga garanaysa inaan ahaa qofkaas doonayay in magaca qurba joogta loogu yeedho Guuleed qurba joogta la yidhaahdo.
So adigoo heerkaas imika joogtid, dan dadka la wadaag safarkaad soo martay, sideed Hargeysa ka baxday. Markastana kolba waad ii sheegi jirtay oo halkan baa joogaa, halkan baa joogaa, bas sidee kula hayd markaad ku dhex jirtay safarkaas?
Ha, markii aan horta Hargeysa kasoo baxayay waxa igu qufulnaa oo ahayd inaan mar un gaadho halka aan doonayo yoolkaygu yahay. Waxaan kasoo baxay Hargeysa, waxaanan imaaday Aaminay Ethiopian imaaday. Ethiopia markaan imaaday waxaan joogay adigu usbuuc, week kadib toole waxaan usoo gudbay xagga iyo dhanka Suudaan. Mar kastaalana meel kastoo marayana malaa qof keliya taan la wadaagayay baa Aaminay ahayd oon u sheegay inaan bartaa ku suganahay.
Sidii aan ogahay inay Aamina malaha Talyaaniga ku nooshahay, aan Aamina iga sii horeysa. Marka aan imaaday Suudaan, markaasuu ii bilowday tahriibkii dhabta ahaa amba safarkii iyo xanuunkiisii iyo yacni calool xanuunkiisii. Markaas baan dareemay inaan hadda ku jiro waddankaygii kasoo baxay, ku jiro waddamo kale oo ajaaniba, aan ahay qof yacni doonaya inuu naftiisa hadda seef gareeyo. Laakiinse markii hore waxay igu qubnayd in halka yar la iska marayo, meel yaroo saka laga baxayo, Itoobiya, Suudaan sidaa lagu gelayo. Laakiinse markaan arkay inaan dad ajaaniba dhex socdo, waxaan dareemay waddankayga macaankiisa baan markaa horta sii jeclaaday.
Haye, but waad sii socotay. So hal mar like maad ka fikirtay inaad Hargeysa ku noqotid?
Runtii waan ka fikiray, waanay dhowr jeer bay igu soo dhacday. Markii ay noloshu kugu adkaato horto waad dareemaysaa yani nimcadaad haysatay. Markaad xanuun aragto, aad aragtid qof la xanuujinayo walaalka ayaa awood aad wax kaga qabato aanad haynin. Runtiina waxaa niyaddeeda ka dhex guuxaystay inaan mar un waddankayga aan ku noqdo ambaan hadda Ilaahayow bartaa. Qof kasta oo bartaa nala jooga wuxuu ku ducaysanaya: "Ilaahayow gurigayga mar nugu nabad celi, Ilaahu bartanu naga saar." Nolol wallahi aad u adag bay ahayd oo dhibkeeda wadata. Hablayo inamaba wixii aanu ku soconay, wixii dee aanu soo marnay, anagu ma dareemi karayna maanta. Haddii aan is idhaahdo cod ku gudbi, yacni qof ila dareen noqonaya ma jirto oo dareemaya dhibaatada halkaa taala, waayo qof kastaale waxay la tahay un sheeko, qofkii soo arkay uma dareemi karaya.
In yar nala wadaagdo.
Runtii waxaan imaaday Suudaan baan imaaday. Gawaadhideena yaryar loo yaqaano xaajiyadda amba gaadhiga halka shidh leh, waad garanaysaa mar adiga laftirkaagu. Korka sare wuu bannaan yahay, xagga hore waxaa loogu talagalay darawalka iyo hal qof inay fadhiistaan. Xagga dambena koley gabadhi gaadhiga sidii caadi loo soo sameynayay in alaabta yar waxaa loogu qaada loogu talagalay. Kadib gaadhiga xaggiisa yar haddii dad ahaan la saaro, waxaa lagu qiyaasi karayaa inta kori karaysa ilaa 9 qof, 10 qof oo caadi u fadhiisanaya. Laakiinse waxaan ku saarnayn 50 qof oo Soomaaliya iyo lix ajaaniba. Kadib intayadaas waxaa lagu fadhiisinayaa, yacni marka iminka qofka bini'aadamka markuu dhintay xabaasha la deeqsiinayo, iilka waxaa loo qadaa qofka in leeg. Adiga marka gaadhigaa lagu saarayana, waxaa lagu saaraya in xataa aad adigu ka weynto, saasaa la iskugu kaa celinaya cagaha, sidii jawaan yaroo kale lagugu cabiraya, adigoon diidi karayn inaad cidhiidhiga aad geshid, adigoon aan ka yeelayn qof kale inuu ku idhaahdo aan kursigaa kugula fadhiisto. Haddana dantu waxay kugu kalifaysaa inaad waqtiga intaa leeg, 24 saacadood ha ahaato, one week ha ahaato, intaad safarka ku jirtid, xataa xabad biyaa inaan lagu dhiibin, hakaadi hadday ku qabato inaan lagu istaagin, iyadoo ay welibana aynala saarnaayeen dumar uur leh oo aad dareemi karayso gabadh xataa iska badaa markay gabadhu uur leedahay. Gabadhu markay inan tahay iyadaaba iskaga baahan hawe iyo waxaa laga yaabaa sometimes inay waqti yacni adag ay ku jirto, ay u baahan tahay biyo, ay u baahan tahay nafis. Laakiinse dantu ay nagu kaliftay inay nala mid noqoto annaga oo haraadkaa nahay iyo dhibtaa nahay gabadha umusha ay nala dareento, anagoo og haddana dee gabadha yacni uur kale naxariista iyo hadhka ay u baahan tahay, gaadhiga in aan sidaa loo wadi karayn, adigoon haddana ka hadli karayn, haddaad ka hadashana aad la kulmisid xanuun amba nabar adiga lagu soo gaarsiinayo. Runtii waxay noqotay inuu qof kasta leh uu markaa niyadda geliyo amba uu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay waddankii dib ugu celiyo. Adigu waxaan safarkaa kusii jirnaba dadkan anigu waxaan moodaynaa in lagu gudbinayo macnaha marka Suudaan lagaa soo qaado, Itoobiyaanku markuu soo qaado Suudaan ku keeno, waxaad moodaysaa inay dad ay wada shaqeeyaan ay yihiin. Ma aha dad ay wada shaqeeyaan, laakiinse adigoo taagan baa laydin kala iibsanayaa, adigoo nool baa lacagtaada yacni qof baa ku iibsanaya Suudaaniya, qofkii xabashigaabuu lacagta siinaya. Already qofkan xabashigii wuxuu kaa soo iibsaday qof Soomaaliya oo markii hore hotel kugu soo xaray kuli anaa ku diraya. Waxaad moodaysaa silsilad yacni is haysato oo ku geynaysa sida Yurub maaha. Laakiinse waxa weeyaan markaad Soomaaliga u timaado, Soomaaliga calaa madax calaa qof yacni uu ku iibinaya, qiimo kugu sheeganaya. Markuu ku iibiyo qof kaluu kuu gudbinaya. Etoobiyaan buu kaa iibinaya, Itoobiyaankii Suudaani buu kaa iibinaya, Suudaanigii amba Masri buu kaa iibinaya, amba Liibiyaan buu kaa iibinaya. Adigu manu fahansanin marka hore, waayo xabashiga ma garanayno. Waxaa laga yaabaa markii ay Suudaanta iyo Aaminayana kala iibsanayeen iyo Itoobiyaanku inaan waxoogaanu Carabiga yareed isla fahanay oo aan garanay yacni inaanu sidii xoolaha annagoo dada nala kala iibsanayo.
Wow. But so then sidee loo qiimeynaya dadka?
Calaa nafar waxaa loo qiimeynaya, macnaha miisaan laguma qiimeynaya amba kiiloogiisa dherarkiisa laguma qiimeynaya, laakiinse qof kastaa la qiimo go'an baa laga siinayaa. Hadhow toole waxay sheekadu kusii kala qiimo badanaysaa, yacni qofkan inta safar markaad safarka soo hayd, haddii habeenkaas checkpointigu idigu adkaaday oo kale, in lacag ay soo bixiyeen, lacagtaas adigun bay kusii koraysaa oo wax adiga meel ku yaala. Haddii askar iyo cid nooca security waxaas eryadaan, lacagtu adiga kugu sii kordhaysaa. Mar kasta oo gaadhigu kilomitirka ay ugu talagaleen amba uu waddadii ka leexdo, waa lacag adiga madaxaaga saaran. Kadib toole waxaanu nimaadnay Suudaan baanu nimaadnay, Khartuum baanu nimaadnay. Markaan Khartuum sidaa u nimaadnay, gaari de caadiya amba bas, gaari safar dad loogu talagalay laguma qaadayo. Gawaadhida ay lo'dooda cawska ugu dhigaan baa lagu dhex qaadaya, iyadoo cawska lagu dul saarayo. Kolley waa dareemi karaysaa qof halkaa ku jira oo bini aadan ah, oo welibana dee inagu waxaynu nahay Soomaalida, waxaa la dhahdaa waa dadka adduunka ugu kibirka badan leh. Haddana qof Soomaaliya halkaa kusii jira way yaro adag tahay. Markaad waddada ay gaadhigu soo qabsado, wuxuu marayaa, gaadhigani ma marayo waddo caadiya, laakiinse wuxuu marayaa dowladda dhexduu maraya. Hadduu hargab ku hayo, checkpointiga markuu marayo, khasab waxa ah inaad qufacaaga aad ku celisid. Soomaaliduna waad jirtay, qufac iyo jacayl lama qarin karo, laakiinse waanu qarinay anagu. Then waxaa dhacday iyadoo sidii baa sheekadii checkpointigii markaan soo gaadhnay baa ay gabadh tiraahday, "Gabadhan uurkale darteed ma wada xidhanayo oo ma qayliya halayna istaajiyo, gabadha hawaha heshe may walaalaha hadlayna, aynu dhaafno, Yurub baynu gelayna, haye yara suga." Inantii baan hoostiinay. Kadib toole sidii baan kusoo gudubnay. Waxaana la keenay meel Aswan la yidhaahdo oo u dhexaysa Masar iyo Suudaan. Sidii oo kalena lagu kala iibsaday. Qof kastaale markaa qof baa wax u soo iibiyey maryo. Yani marka waxaan soo gelaynaa Masar baan soo gelaynaa, welibana caasimadda baan soo gelaynaa, Egypt baan soo gelaynayo. Waa inaad si fiican usoo labisataa, marka waa inaan lagaa garanin inaad qof hadda saxaraa ka soo galay aad tahay. Horta yaana kuu sheeka boodine, markaad ku jirtid Suudaan iyo Masar inta udhexaysa, Suudaanta kuwadda iska daa fargale, haddii aad kaba qurux badan xidhan tahay way kaala baxayaan, dharka iyagu rabaan bay kuu gelinayaan. Haddii markaa marka ku waayaana, kaba la'aan baad ku soconaysaaba, waana amar dowlo. Kadib waxaa dhacday, iska badaada telefoonaduna, telefoonku waaba marka halkaa waxaa buu ka yahayba diamond buu ka yahay oo qaaliba weeyaan, oo haddaad soo saarto adigaaba istiliba. Kadib ninkii Suudaaniga markiina lagu wareejiyey, wuxuu arkay kabahan xidhannahay iyo sidaan u labisanahay. Aduu qolo kaloo Suudaan la hadlay. Marka Suudaantu way sii kala duwan yihiine, qoladan Daafuurta la yidhaahdo dadka dega luuqadooduna aad bay usii yar adag tahay oo way ku yar adag tahay inaynu fahanno, mogtahay Amina. Kadib waxaa dhacday maryaha yagiyo wixii buu dad buu la hadlay malaha oo yacni hal nin oo keliyata, bal ka waran, hal nin oo keliyata ayaa 70 qof oo Soomaaliya ay ka wada baqanayaan, oo intuu saa soo dhex galo kuu doono dharbaaxaya. Eeg, waxaan kuu sheegayaa dal jacaylkan kuu sheegaya iyo dalkaaga nimcadiisa taaleysa kuu sheegaya. Isaga kama baqanaysid ee waxaad ka baqanaysaa ciiddii baad ka baqanaysaa, waayo haddii aad isaga dhirbaaxdid meelaad u carartaa ma jirto. Kadib waxay danta kuu kalifaysaa halkaa mar saacad dhan baa lagu leeyahay beerka ku siq, waa the checkpoint dhan baa la goynaya. Haddii lug lagu goynaya, waxaa laga yaabaa in 45 minutes lugtaa lagu goynayo oo lagaga wareegayo. Beerbeer markaad kaga siqayso, imisaad kaga gudbi kartaa? Adigaan ku weydiiyey, haddii lagu checkpoint ka gudub.
Meelna ma tegi kartid dee.
2 saacadood iyo 40 maan beerbeer ku soconay oona madaxa kor u qaadi karin. Kadib markaan xaggaan nimaadnay, qolada Suudaantii markay haddana kusii gudbinayaan, mooto yar baa laysku qaadaa. Marka mootada waxay soo noqnoqonaysaa inta qof aad tihiin, inta jeeray yani tahay bay calaa laba qof, saddex qof baa lagu koriyaa, ninka wadiya laba kale. Adigu nimankani show ina nala socotay, hablo badan nala socotay, laakiinse ina nala socotay bay aad uga helaan, ay doonayeen inay malaha ay wataan hore ka kaxaystaan. Then waxaa dhacday laba hablood buu yidhaahday waan kaxaynaya.
Hal mar iyadna way dareensaneed, anaguna waan dareensanayn inaan yacni ninkaa iyo gabadhaas aan la istusi karayn. Waanu ka diidnay. May wiil iyo gabadh baad wada kaxaynaysaa iyo wiil iyo gabadh wada kaxaynaysaa iyo idima kaxaynaya, hala idi xidho iyo hana la xidho iyo buuq baa bilaabmay iyo meye inan kale hala raaciyo, inan kale Itoobiyana la raaciyo. Marka dadka dharkaaga damcay, nafta qofka bini'aadanka horta agtooda waxba kama aha. Kadib toole sidii baan Masar ku nimaadnay. Masar markaan nimaadnay, haddana kamaad gudbin waddan nabadaa timid. Suudaan nabad bay ahayd, Etoobiya nabad bay ahayd, Masar nabad weeyaan. Haddana kama gudbaysid mukhallas iyo dhibkiisii iyo safarkaagii welima dhowaa. Kadib waxaan nimaadnay Masar baan nimaadnay. Masar adigu horta waan kula soo hadlayba, waan kusoo tegiskari, waxaan ku dhahday hadda Masar baan joogaa. Maybe inaad xasuusato.
Ha ha ha. I think I think faras must like get a camel, like, and then you went to the pyramids.
Ahraamaadka, ha, meel dalxiis iyo wax baan tegey. Kadib toole marka Masar tagtay, horta waxay ku yara fiican tahay intay baddu furmayso, qof Soomaaliya halkaana ka mukhalasa. Soomaaliduna waa dadka dadkooda iyagu sii iibiya, lacag qaaliya siisiya. Waxaanu ku faraxsanay habana la iibsadee, war walaalo lacag macquulana siista. Kadib waxaa dhacday ninkaas baa u tegeysaa, waa la hadlaysaa, ninkaasaa kuu ballaminaya qolada Masriyada. Qolada Masriyada markuu kuu ballamiyo, qiimuhu kula soo heshiiyo, iyaga hal mar buu u shubayaa, adigana lacagta hal mar buu kaa qaadanayaa. Already waad iibsan tahayba, qof dhan baad suuqa u joogtaa, maalinta kula soo baxood soo baxaysa. Kadib waxaa dhacday bas baa kuu imaanaya, badda lagu geenaya. Badda haba lagu geeya ma xume ee laashka yare loogu talagalay in laba qof oo yacni dalxiisayaal ay badda xilligeeda ay ku daldalxiisaan amba ay ku sayro kalluumaystaan ayaa waxaa lagu korayaa 60 qof, amba uu jabaya amba dee nasiibkaagaad qabtaa. Kadib intaan la gelin badda waxaa ka sokaysa meel digaagga lagu xanaaneeyo. Meesha digaagga waxaa ku dhaqan digaag tiradooda aanad tirin karayn, qiyaas aanad ku sheegi karayn. Kadib sidiina loo soo waday aanu islahayn hadda baddii laydi gelinaya, ayaa gabadhidiina waday, basaskiina waday, ay xero digaag dabada noo geliya.
Oh my God. Hey.
Waxaan isnidhi dee xeradan digaagga waa laydinku dhex qarinaya, waa dhex maraysaan oo waad soconaysaan. Albaabkii markiisaa baskana looga furay, digaaggii waa qaaq qaaq, ha qaylqayliyaan, wiiqo qaaq qooq qooq qooq. Digaagga show halkaana waxaa ka xiga xeradii ciidanka ciidamada ilaalada badda.
My God.
Digaaggii buu dhinac u wada riixay, way dhinac ba iskugu durkiyey digaaggii. Anagii buu bartii karaatoon iyo qaw iyo wixii hayubu noo dhigay. Aroorta 5ta subaxnimaad baxaysaa buu nagu dhahday. Maanu bixinay, waxaan kusii jirnay 6 cisho, 7 cishaan kusii jirnay.
Xabsi.
Digaaggaasaan guri laahay, xero digaag banu ku jirnay. Kadib toole marka waxay sugayaan dadka kale ee iyagu uga imaanaya Egypt ka imaanaya, ee imaanaya xilliga badda, iyagu dirayaan in ilaa maa intay doontu ka buuxsamayso. Doontu waxay qaadaysaa ilaa yani caadiyan inaga caqli ahaan waxay qaadaysaa 250, laakiinse waxay saaraan 600 iyo 700 bay saaraan. Tirana waxaanu nahay 70 qof baanu ilaa maa intay 700 amba 500 oo qof kasoo buuxsamayaan, ma dhinacna laguma wado. Kadib habeenkii ay noo buuxsamaysay ayaa waxaa la keenay jaboa ka dambeeye gabadh habeenkii marka badda la gelayo ay shaydaamo wax la yidhahdaan ay ku kacaan. Gabadhii baa waxaa dhacday badda markii asaa u gelaynay bay qaaq bay qaylidayba. Show waxbaa isku sawirayo oo shaydaan maalka u soo taagay, iyadna badda ma gelayso. Habeenkii waana la qabtay, sidii baana lagu soo celiyey, waana la xidhay. Adoo toddobaad baan xidhnayn. Aidiyo ay dowladduna siisay iyo waxaas magangelyo ah baanu jeelkiina lagaga soo daayey. Safarkii dambe haddana nalagu soo celiyey Masar, waxaan kusoo noqonay baddii. Kadib tole waxaa dhacday in meesha waxaan ugu markii horena la xidhay, layla xidhay inan iyo inan isqabay oon saaxiib ahayn, hadda Allah u naxariistay way dhinteen. Ayaa wuxuu inankiiba i soo raaca, wuxuu idhahday, niyo gabadha uur bay leedahay, waxaan doonayaa inaan ka tago oo aan macnaha haddii aan anu dhimanayo ayadii ilmuhu bal adduunka ku hadhaan. Arwaa si wanaagsan baad samaysay walaalo, Ilaahay nabadgeliye, Ilaahayna dili maaye, ina mari.
Haye waaye, haye, anagoo bartii fadhina ayaa 1dii habeennimo waxaa naloo keenay bas kale oo Soomaaliyona, gabadhiisiibaba ku jirta oo uur leh, uur maybe ma 6 bilood baa ma 7, ma garanay, Allah u naxariista, hadda way dhinteen labaduba. Kadib waxaa dhacday gabadhii ninkeedii bay naga dhex raadisay, anigay garatay, hebel ii geeyey, Allah u naxariistay, waan u geeyey. Adoo halkiiba la isku ooyey. Kadib waana la soo diray. Marka aniga laashka yara raaciyey baa istaarmi waayey. Annaga buuqii markii dadkii badi baq baq baq, biyuhu way sanqarayaan, moogtahay. Kadib dee saacaddeedan buuxsamina, aniga iyo 30 kaloon ku jirno waana la xidhay. Inankii inantiis qabay iyo dad kale sidii bay ku gudbeen, doontii kale ayay gaadheen. Inaad maqashay mooyaane, 2016kii doon loo bixiyey Black Day oo ay ku dhinteen 770 Soomaaliya oo Masar ku degtay, waad maqashaan jecela.
Ha.
Doontaas ahayd. Inankaa iyo inantaas qabaynaa ee uurka lahaana saasay, naxariistii janna Allah ka waraabiye.
Amiin.
Ayaguna ku dhinteen. Inan kale isaguna waxaana lagu jiray Guleed la odhan jiray oo aanu Hargeysa wada joogi jirnay. Adiga ismad arag baan malaynaya, ee ururkii daaya dhaqanka ku jiray oo cuntadii xaasaa shandadii iskugu kala jirtay. Shandadii markii aniga ahay, Allah u naxariistay, cuntadii markii dambe way iga daadegi weysay, waayo qofkii cuntadan aan cunayay la soo iibsaday already wuu dhintay, moogtahay. Way igu adkaatay inaan aan wax cuno. Alxamdulilah, aduu markii dambe bil baan jeelkii ka soo laacay, bil baan kusoo jiray. Waa tala yidhi qof aan ID haysan UN waxaa lagu samaynayaa tarxiil. Alxamdulilah, ID-gaygii aniga badiyo xakumaan tuuri manaan jarjarine, koobigan sida originalka gurigaan kaga tegey, waa lay soo qaaday, waa lay soo daayey. Anigoo go'aansaday markaa inaan Hargeysa ku noqdo, anigoo og inay ku dhinteen 700 oo aan garanaya anigu welibana haddaan tir ahaan qiyaaso. Hadda hal sawir baan hayaa, waxaa kula jira 12 qof, 11-ka kale anigaa ka nool. Inta kale waa dhimatay.
Wow, Ilaahay ha naxariisto.
Kadib waxaa dhacday, anigoo go'aansaday inaan Hargeysa ku noqdo, isdiyaar gareeyey, xidhxidhay, ayaa qolo kale ii timaaday. Waaba dee sheekadii la odhan jiray leydha guurka, guurka ladies hadday ku gasho already haddaad istira guurso waad guursanaysaa markaba. Kadib qolay timaaday, waa lay programmiyey, waxbaa layga sheekeeyey. Anigoo tigidkii ayo aroortii kale xaafadii ay sugaysaan badda soo galay. Sidii baan kusoo baxay. Alxamdulilah, xere digaagtii iyo wixii maan marin. Sidii baan ku yimaaday Talyaaniga. Adigu waxaan ku jiray badda 28 habeen iyo 28 maalmood oo xidhiidha. Waan xasuustaa 28-kaa cisho intaan wax cunay amba intaan biyo cabay iyo intaan musquul galayba way tirsan tahay. Anagoo safarkii ku jirna oo ay doontayda daaran tahay ugu yaraan 19 habeen ayaa waxaa islaayay qabaa'il u kala baxay, Suudaantii iyo Masridii meesha nala saarnayd. Kadib markabkii aanu saarnayn waa la baktiyey. Ninkii kabtanka waday, Naakhudi baa la yidhaahdaaye, wuxuu yidhaahday iska ashaata kan uu degaya. Yacni qof kastaa leh iminka kole waxaa laga yaabaa ninaanu saaxiib nahay oo uu nool yahaye barnaamijkan aad u dhegeystaa inuu dhegeysanaye. Ninkaasi magaciisa halkan kama xusaye ee intuu dumarka dhex tegey buu hablaha la oynayey halka dadka kale quraan akhrisanayeen. Marka doontii iyadoo sidii ah oo baktisan oo 4 saacadood dansan oo mar dabayshu saa noo wado, marba meel naga xidhiso, ayuu Ilaahay doontii noo istaaray. Alxamdulilah, Ilahay uuna badbaadiyey. Markii dambe doontii noo dhaqaaqday, sidii baan Talyaani kusoo galnay. Talyaani baan sidii ku yimaaday. 2016kii baan soo galay, waan xasuustaa. Kadib toole Talyaani baan sharciyo waxbaan ka qaatay. Weli haddana safar baa igu xidhnaayo, waxaa laygu yidhaahday Talyaaniga noloshiisu aad uma fiicna. Waan dhaqaaqay anigoo sharci Talyaani haysta. Xagga iyo waxaan tegey Jarmalkaan tegey. Jarmalka markaan tegey haddana waxbaan ka yara dhigdhigtay luuqadda Jarmalka iyo waxbaan ka yara barbartay, adoon ku yara dadaalay. Halkaasaan ku noolaa muddo 3 sano ah. Kadib sheeko yar baa yadna dhacday oo qosole ah. Ninaanu saaxiib nahay oo joogay Jarmalka muddo 7 sano ah ayaa qoladan Jarmalka Waxaa jira qolada laydharkiya waxaasoo iyagu iyo shirkadaha kuwa marketing sameeya u yimaadeen. Kadib way salaameen, isagoo wuxuu ka yaqaanaaba wax yar Jarmalka. Kadib waxaa dhacday, waxay doonayeen markaa inay laydhka ay ka bedelaan, ay laydh kale u geliyaan, shirkadda ay ka bedelaan. Kadib Jarmal buu dareeriyey ninkii. Anigu markaa waan cusub ahayoo Jarmalka waxaan joogaa muddo 8 bilood wax noocaasa, isaguna 7 sano iga soo horreeyay. Waa dadka igu dhaliyey inaan soo tahriibo. Kadib ninkii wuxuu yidhaahday, iska soo jaray, "Do you speak English?" Markaasuu yidhaahday ninkii Jarmalka, "Yes." Markaasuu English haddana dabadoo geliyey. Ninkii uu fahmi waayey haddana Englishtii, oo ay Englishtii rag baa lagula hadlay, tan Aamina say wallahi ku hadasho kale. Then waxaa dhacday, ninkii wuxuu yeedhay mid ama Soomaaliya isagoo meesha joogay oo luuqad si fiican u yaqaana, oo ku dhaha, "Bal kaale ninkan isfahma." Marka uu yeedhaa ku dhahday, "Maxaad doonaysaa?" buu ku dhahday. Uu weydiiyo ku dhahday, "Waxaan doonayaa leerka." Waa ku kuri, "War leerka in lagaa bedelo ma rabtaa? Leerku bedelaya." Asuu may. Marka waa ku dhahday nine bit, hal kelmadoo keliya tu isticmaalay, moogtahay. Waa kan inta madaxa dada yidhi, "Way 7 sana Jarmal joogo, ma nine bitan garan waay maantana."
So what that like they're physically there, like way, like, but weli like maskaxdooda meel kale ay ku xidhan tahay.
Kadib haddana sheekooyinka kale iga sii yaabiyey ee aan ku arkay qurba waxaa ka mid ah dhalinyaro khamri cabaysa, yacni oo khamriga dukaanka ka hooseeya kasoo iibsanaysa khamriga, yani inaga diiniyan waa xaaraan, moogtaa. Ayaa tigid buu goosanayaa magaalo kale, wuxuu ku odhanaya, "Waxaan soo iibsanayaa hilibka xalaasha ah." Khamriga xaaraanta waad cabaysaa.
But magaalo kale uu tegaya sida aan la garan magaaladiisa. Oh my gosh.
Marka wallahi sheekooyin badan oo ka dhacay halkan way jirtaa. Safarkayga aan kusoo baxay horta waxyaabo badan oo ku bartay. Anigu hadda waxaan ku noolahay Talyaanigan joogaa, aan ka shaqaystaa, aan deganahay. Welise hadda ma gaadhin hadafkaygii nolosha ee ahaa inaan mar uu ka midha dhaliyo safarkaygii, aan noqdo yacni qof hadafku doonaya amba goolku doonaya dhaliya. Marka Aminay, intaasunbaa iga kaa dambeysay safarkaygii dheeraa.
So maalintaas Egypt markaad tirahay waxaa ku diyaara maalintaas, or like maalinta soo socota inaad Hargeysa ku noqotid, adiga oo dhan like, okay, Europe waxaas oo dhan iska daa. Then imika adigoo Talyaaniga jooga oo intan oo dhan Europe jooga, wax maad bedeli lahayd, like waxaad soo martay oo dhan, meesha maanta aad taagan tahay oo sida noloshaada, like waxyaabahan oo dhan siday u dhaceen, wax maad kala bedeli lahayd?
Anigoo markii aan noqonaya Masr inaan ka noqonaya ka noqdo inaan noloshayda bedelo.
Ha.
Ha, waan samayn lahaa, afaanta waan samayn lahaa. Waayo waxaan soo arkay markaa yani wuxuu yahay waddanku, wuxuu yahay ciiddaadu, inaad yani hadda xataa iminka waxaa fikro badan oo aanan waddankii markaan joogay aanan haysanin, amba ganacsiyo kale amba shaqooyin kale oo aanan waddankii markaan joogay aanan fahansanayn oo hayaan. Hadda horta intaasaa khibrad igu filanba. Intaas haddaan maanta waddankii tago, aan ogahay inaan wax weyn ka bedeli karo. Maalintii haddii aan Masar ka noqon lahaana, heerkan maanta aan taaganay waxaan aaminsanay inaan heer ka sarreeya aan gaari lahaa, inaan hadaf ka weyn aan yeelan lahaa, inaan halkan aan maanta taaganay meel ka sarreysa aan taagnaan lahaa, aan waddankayga anoo joogaan isbeddel weyn keeni lahaa. Taasaan aaminsanahay.
Okay. Masha Allah. But laakiin imika Yurub aad iska joogtaa. So maxaa kugu, ma intaad markii hore ila sheegtay baa kugu yaabka badnayd, mise maxaa kugu yaabka badnayd Yurub markaad timaaday?
Horta waxyaabo badan oo Yurub iga yaabiyey. Horta sheekooyinka yara gaagaaban baan kuu sheegayaye. Maalintaan Talyaaniga saa usoo galnay een badda saa uga soo baxnay ayaa waxaa dhacday, gelin dambaan isku soo baxnay marka annagoo saddex qofa. Kadib waxaa dhacday, waxaa naga horeysay gabadh Italiyaan ah oo ay wadata. Eygaasi markaa xadhiga uga furnaayo annaga iyo iyadu noo dhexeeyey.
Kadib toole waxaa dhacday in aygii gabadha dee iyadaa wadata moogta, waa aygeedii, cagtuu ka leefiyay markaa uu ka dhunkanayay. Inan kii Soomaaliga ha arka aygiiyo inanta lugta kaga sii socda, wuxuu fahmay marka aygan inanta uu qaninaya. Marka inaga waddankeena ayga weyn dilnaa, moogtahay. Laad ha qaado, aygaa ku kiciy dhug. Gabadhii qaylo, askar baa loo wacay ninkii. Aygii buu iga laaday. Af aan ku nidhaahno ayguu qaninayna ma naqaano. Markaa Talyaaniga ku cusubnahay, madaxaan isla galnay. Iyaguna ayga show waa xay, waaba dee waaba walaalkeedba, waaba hooyadeedu ma dhalinba.
Waa Cunugeed baa kasii daran.
Haa. Ninkii halkiiba sharci xataa lagu ganaaxa ma haysto oo weli sharci fiican maanu qadanoo fariisi fiican maanu soo dhigan. Faraa laga qaaday inuu hadda badda ka soo galaa la arkay, waa la gaxaystay, 2 toddobaad baa lasoo xidhay.
Iyadoo wuxuu doonayaa inuu badbaadiyo, wallahi.
Iyadu save gareynayay.
Oh my God.
Sheekooyinka kale ee yadna iga mida, yani xagga qabaa'ilada iyo waxaa haddaan kaaga yara sheekeeyey yadna. Waxa dhacday waqti aan ku noolaa Jarmalka ayaa waxa dhacday gabadh Soomaaliyada waxay guursatay inan isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin ay yihiin oo Soomaaliya, laakiinse walow uu inankaasi qalad sameeyey oo inanta markii hore been u sheegay, laakiinse haddana iyadna waxay samaysay aanay aniga ila qurux badnayn. Inanku horta yani wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada yani ay isku soo barteen safarka iyada. Kadib toole inantii iyo inankii way isfahmeen, qabiil aan qabiilkaysa ahayn buu u sheegtay, ku guursaday. Walow haddana dee ay caadi tahay. Adigu markii ay saddex caruura u dhashay ayuu ogaaday, ayay ogaatay amba waxaa badda ka soo gashay iyadna iyagoo 3 sano jooga gabadhay ninkan deris ahaayeen.
Oh my God.
Saddex horey haysaa, moogtahay. Kadib isagay soo raadisay, isagaana wax isku haayeen, way u timaaday marka. Kadib magaaladu joogay bay timid, gurigiisii bay timaaday isagoo maqan oo aan gabadhan ay wax isku yihiin waxba u sheegin oon ku odhan gabadhan aan qabo qabiilkaasaan u sheegtay, haddii ku weydiiso waa qabiilkaas dheh, ayay timaaday. Kadib toole gabadhii uu qabay iyo gabadhii ninkay wax isku hayeen bay is waraystay. Waxay u sheegtay ninkani inuu nin yacni ay isku reer yihiin oo gabooya uu yahay. Kadib waa tade yani way yaabtay, u qaadan weyday. Soo hebel igu yidhi reerkaasaan ahay may. Waa sheekooyinka yacni dadkeena jirxumada ku jirtaan kuu sheegaya. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay reerkooda u sheegto, hooyo ninkii aan hebel hebelkee ma odaygaagii haa, hooyo reerkaasuu noqday oo yaa kuu sheegay qoladaas? Isagii bay weydiisay, isagana uu sheegay haa qabiilkaasaan ahay buu ku yidhi. Waxay noqotay saddexdeedii ubada ee Ilaahay jirkeeda ka beeray ee welibana dee la dhaqanka ahaa, la diinta ahaa, la Soomaalida ahaa, inay uga tagto yacni dhaqan ay odayaal hore beri sameeyeen oy yacni qabaa'il iyo waxaa isku kala saareen, inay kaga tagto ubadkeeda ay tirahdo yacni waad khiyaanto, gabooyaa tahay, mana rabo ubadkan hadda iyadaa dhashay ubadkan gabooyaha. Kadib sheekadii madaxaygii ka weynaatay. Maxaa ubadkaad 9 bilood caloosha ku siday eed adigu dhashay ee Ilaahay ku siiyey ee dad u tagaan yacni si ay ubad u beertaan adduunka saa loo raadinayo ayaad gaal uga dhaqaaqaysaa. Yani Soomaalideena way ku faraxsan yihiin inay guursadaan. Yani maanta hadday gabadhu guursato nin Jarmal ah, aw nin Jarmal ah guursado, hadda waa nin gaala, moogtahay. Haddii ay nin gabooye ay guursatana waaba la geesriixaya, waxaaba la leeyahay tii waxay guursatay qoladii aan loo tegi jirin. Marka dhaqamadaasina waa dhaqamada aan doonayo inay dadku ay ka waantoobaan, walow aanay qabyaaladu fiicnayn. Wax yacni maanta ninka yani ninka gabooye iyo nimanka kale ee laabta tumanaya ay isdheer yihiin aanay jirinba oo yihiin dad Ilaahay abuurtay oo siman. Haddana waxaan odhan lahaa un yacni ha laysku badnaado. Sheekadaasina Amina waxay ahayd sheekadii igu yaabka badnayd amba madaxay xanuujisay intaan qorbaa joogay.
So waxaa ka dareemayaa markaad waddanka ka tagtay uun baad aragtay like basically qiimaha like Soomaalinimada like iyo dalkaagii iyo dadkaagii iyo magaaladaada iyo waxaas oo dhan iyoba kugu leedahay. So imika like waxaad like waxaa la dhan karaa de qof like Soomaalinimada, Somalilandnimadana hadda doonaysaa sheegtid way ka duwan tahay, but qof like Soomaalinimada u dheer. And So that sidaas may kula tahay, like waddanka markaad dhex joogtay, mise waa wax intaad qurbaha soo maraysay uun ba like ad garatay qiimaha?
Horta lagama dareemaya adiga gabadhan la hadlaynay tiisay walaa, laakiinse Soomaaligii perfect waad ku noqotay. Intaasna kaftan ay ka ahaato. Wallaahi horta yacni wax walba hayntooda ma dareentid, maqnaasho markay kaa maqan yihiin baad dareenta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intii aan waddankayga dhex joogay ee aan dadkayga iyo dalkayga iyo calankaygaan dhex joogay, waan dareensanaa qiimahooda markii hore, laakiinse yacni hadda markii aan ka soo baxay saan markaa u dareensanaa uma dareensanayn. Siday wax isku kii bedeleen iyo sidaan wax moodayena may noqonin. Qurbahana waxaan ugu yimaaday runtii dad hadda la sifo ay ku noqdaan oo ayagu waddankoodii ugu noqdaan, walow ay tiro badan ay noqdeen, haddana waxaan ogahay 99% inay doonayaan inay waddankii ku noqdaan. Marka waxaaban u bixiyey safarkii dhabanahayskan u bixiyey anigu, moogtahayo xaaladdu xagga dambe ku xumaatay. Qofka sharci haysta shaqadii baa lagu dhibay, qofka bilaa shaqaa sharcigii baa lagu dhibay. Dadka iyagu xataa isqaba ee ku nool halkaas dhinac kalaa dowladdu ka haysta amba ubadkan laga soo weerarayayo, yacni sas bay dhinac kale ka qabaan, moogtahay. Marka wallahi ahmiyadda waddankeenu lahaa waxa dareemi karaya un, inkastoon haddana qofka maanta waddankii dhex jooga uu qurbaha usoo hanqal taagayo unu dareensanayn jacaylka waddanka. Aniguna maanta haddaan mikrafoon qaato oo aan saa ula dhex wareego intay Soomaali degto, qof iga aaminayo oo qurbaha tegina ma jirto. Qurbaha tegina ma jirto, waayo qof kastaa leh wuxuu doonaya ilaa maaxa uu xaqiiqada kasoo warkeeno ma kaa aaminayo. Anigu waxaa isla markaad soo noqoto sidaa aaminoo kale aad u hadashido, laakiinse may noqon.
Yeah, no, I think qof kasta like waa inuu marka like inuu like wax soo maro uun and then markaas uun like buu dareemaya, like because qolba wax kasta waa laku sheegi karaa, but haddaanad like adiga like keligaaga dhex like marin, if you didn't experience it on your own, then it doesn't mean the same. But also waxaa doonaya wax yar inaa ka taabatid koley sabab baa u dhalisay dhalinyaradan oo dhan waddanka inay ka tagaan waqtigaas ilaa waqtigan iminka. 6 sano ba, 6 sanoad qurbaha joogtay oo 6 sano baa soo dhaaftay inta waddanka ka tagtay. So dadka waddanka like mas-uuliyadda oo dadka like ganacsada oo haddaa laga hadla, basically odayaasha waddanka le like gacanta ku haya. So dadka waddanka joogana maxaad u sheegi lahayd, like at least inay like kusii kordhin karaan ama ka bedeli karaan siday u nool yihiin waddanka dhexdiisa? Like adigoo kale, haddaa imika adigoo like agegaa tahay markii hore, haddaa waxa lakuu sheegi lahaa oo u sheeg like to say, "Oh, waxaan iska bedel or change this from like bulshada ku dhex nooshahay," like muxuu noqon lahaa?
Sax.
Waa su'aal aad u weyn, laakiin like sababta ku weydiinayo is dadka waddanka jooga may wax ka bedeli karaan, yakoo like dalka gudihiisa jooga may wax noloshooda ka bedeli karaan? Yeah, that would be meaningful so they don't have to leave. May wax bedeli karaan inay sii noolaan karaan si like fiican dalka gudihiisa, mise waa iska daruuf nolosha, like waa inay baxaan? Siday kula tahay?
Aniga ka fikir ahaan, fikirkayga gaaban, horta yani dhibaatada ugu weyn ee dhalinyaradu ka taariibto midu horta dee waa iska dhalanteedoo wax yani aan maanta odhan karaya waa dhibaato aan la xalin karin ma jirto. Laakiinse dhibaatada ugu weyn ee dhalinyaradu ka taariibta waxaa ka mid ah oo ugu horeysa shayga la yidhaahdo qabyaaladda. Waayo markaan kuleeyahay shayga la yidhaahdo qabyaaladda, tusaale ahaan markuu maanta inankii uu heer waxbarasho uu wax kasta la soo maro, ee uu wax kasta la soo barto, ee uu heer kasta la soo dhameeyo, waqti kasta le uu soo dadaalay, shahaado kasta loola yimaado, markii uu yimaado bartii uu ka shaqayn lahaa, amba goobtii wasaaradda ha noqoto amba qof ganacsada ha yimaado ha noqoto, way adag tahay in qalinkiisu wuxuu u geeyo ninka dhalinyarada lagu qaato. Waxaa soconaysa in hebel baa socota. Haddaad eegto ganacsadayaasha maanta waddanka u waaweyn, Qofka dadka dhalinyarada la shaqaynaya, amba adeerkii baa dhalay, amba walaashii baa dhashay, amba abtuu yahay, amba inan buu ka qabaa, waa family bas. Laakiinse ma ku odhanayo, amba way yar tahay qof ku odhanaya yani qalinkiisuu ku yimaaday iyo kartidiisuu ku yimaaday. Dadka waddankii haystana waxa yani waxay soo istaagayaan, public bay imaanayaan, dadkii bay leeyihiin dhalinyaradu tahriibka ka daaya, waddanka isbeddel baan keenaynaa, sidanaan samaynaynaa. Hadhow hadduu xilka qabsado iyo hadduu xilka hayana, wuxuu ku dhaqmayaa xeerka saxda ah ee qabiilka. Runtii marka anigu waxaan dadka waddanka haysta amba madaxda waddanka geyga Soomaalidoo dhan aan farayaa oon leeyahay, dhalinyaradu waxay horta u baahan tahay marka hore in iyaga la qanciyo, waayo waddanka iyagaa iskale, codkanaad ku imaanaysaan iyagaa idinku keenay, kuraastan aad maanta ku loolamaysaan iyagaa idin saara. Marka hore dhalinyaradu ha ku qiimeynina qabiil ee qalinku qiimeeya. Intaasaan faraya dadka waaweyn. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, yacni iminka dadkan qurbaha jooga ee halkan yimaaday, shaqooyin badan oo waddankii markay joogeen ay ka faani jireen oo aanay qaban jirin ayay hadda halkan qurbaha lagaga wada shaqeeya oo yacni ay ka wada xamaashaan amba ay yacni ugu shaqaynayaan. Tusaale ahaan, inaad maanta aad waiter noqoto oo amba aad yacni hotel ka shaqaysid, ama inaad xamaal noqotid, yacni aad alaab qaadqaadid, anu xamaal baanu aqaana, moogtahay, waddankeeni ceeb bay ka tahay. Amba inaad nadaafadiyo waxaa qolada hoteelada ee go'yaasha ka bedesha iyo inaad clean aad samaysid hoteelka aad ka shaqaysid oo kale, yani waddankeeni ceeb bay ka tahay. Shaqooyin badan oo lacag ku jirto oo waddankii taalana way jirtaa. Shaqooyinkaasna dhalinyaradu bal aad ha u dul istaagaanoo yani ha dareemaan in shaqadani ay shaqo tahay. Adigoo shahaadada la haysta haddana shaqaysan karaysaa. Halka waxaad arkaysaa, oon anu ku arkay maraan kaam ku jiray, ninka suuliyada kaamka dhaqaya shandadu dhabarka ku sitaa wuxuu ka soo baxay jaamacadda 3 saacadoodoo oo uu lacag ku soo saaranaya isagu ayuu haddana suuliyada kaamka ka shaqaynaya. Umay geynin baahi, umay geynin, umay geynin aqoon daro, umay geynin, laakiinse haddana waa khibrad uuna sii kordhisanaya, lacagna uu soo kordhaysa. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, war bal isku daya idinkuna shaqooyinka waddankiina yaale faraha badan leh inaydan kibirka ka faanin, waayo inagu Soomaalidu waa dadka sanka taaga dunida, heeso badan oo lagu qaadayna way jirtaa, ma fahantay?
Okay, dadkana like aniga la sheeya oo kale oo like qurbaha ku dhashay ku korayna, waxaad u talinaysaa?
Dadka magacooda aan u bixinayna say wallaahidana waxaan leeyahay, horta runtii dad yacni marka loo eego ka nadiifa weeyaan qabyaaladda iyo waxa waddankii ka socday iyo yacni Soomaali kala qaadqaadkii waxaas ka soocan weeyaan. Xataa dee yacni qabiil baan leeyahay. Markaas waxaan leeyahay, war horta dadka waddankii joogay waxba yacni ha eegina oo ha odhanina maanta yacni hebel waa mashaqayste. Qofkii aad caawin karaysid, aad isleedahay qofkaa waad caawin karaysaa, caawi. Adigana halkanaad joogtid ee aad ku dhalatay ee aad ku barbaartay, run ahaantii marka laga hadlayo maaha waddankaagii waad ku dhalatuun mooyaane, laakiinse waddankaagu waxa weeyaan waa meel kastay Soomaali degto. Haddii aad wax baratay, waddankaagii kula noqo oo dadkaagii iyo dalkaagii uga soo faa'iidee. Haddii aad hanti leedahay oo aad lacag fiican shaqaysatayna, dib ha u sii gelinin xagganaad joogtay, waddankaagii iyo dadkaagii dib u sii geli oo shaqo abuur sameeyo. Haddaad cilmi baratayna uga faa'iiday cilmiga intaad tagtid waddankii, qol yar iska xaadxaadho oo cilmiga aad baratay. Xataa dad 10 qof soo xariiso, 10-kaa qof barto, shan kale iyaguna sii barayaan, minus baa sii gasho, saddex kalaa sii baraan, 20 qof adigaa kaasii tafiirmaan aad adigu wax bartay. Marka idinkana waxaan idin odhan lahaa, bal waddankiita dib ugu noqotaan, inaad wax ka bedeshaan oo aad amba shaqo abuur aad samaysaan. Qabiil keliya waxaana dhex gelina runtii madaxa idigu xanuunaya. Ceeb kasiliin baa tiina, ceeb kasiliin ahaada, ma fahanti? Dad wanaagsanna waa tiin. Durduriyo xareedey, dooniyo ugubaadey, dalalimada hadalkiyo dhibiciyo daruurey, manki manka darariyo dhalla aragtideeday, dhalla aragtideeday, ciixiyo xidigaho nuurka isku darayo Dusha roob lanahayo daa'us la moodiyey, daa'us la moodiyey, diirimad kalaabtiyo dawadii naftayday, saan hablaha ka doorateen dareenkayga siiyay, xubno dabacsan lii, xubno dabacsan lii, hahahaha. Nabi Yuusuf daabadii tii dumarka quruxda leh, hal doorkooda noqotay, hal doorkooda noqotay, dahabiyo labeeniyo dahab midab dilaye, curalcaynti dunidee daawashada u timidee, dalka lagu manaystay, say walaahi lagu manaystay.
Aad baad idin wada salaamayaa asxaabta, qof kasta oo barnaamijkan waqtigiisa qaaligana siiya, waad ku mahadsan tahay dhegeysigaadna dhegeysatay, waananu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan ku leenahay maalin iyo habeen goortaad ku jirtaba ha ku wacnaato. Sidaa iyo fi amaanillaah.
Dhulku kala naqroono meel waa